Si wacan oo wanaagsan, dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena xuquuqul insaanka iyo xal u helidda cadaaladda. Kusoo dhawaada, dhegeystayaal, fariin ka hadlaysa adeega sharci ee ay bixiso Wasaaradda Cadaaladdu. Xarunta Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ka duuleysa adeega xoojinta marinuhelidda iyo fidinta cadaaladda, waxay furtay xarumo ka shaqeeya xalinta khilaafaadka madaniga ah ee bulshada soo kala dhex gala. Xaruntani waxay bixisaa saddex adeeg oo kala ah: 1, xalinta khilaafyada madaniga ah hanaan xeerbeegti ah oo waafaqsan diinta Islaamka; 2, la talin sharci; 3, gudbinta iyo kaalmaynta dacwadaha ciqaabta, iyadoo xaruntu kaa kaalmayn doonta inaad hesho adeeg cadaaladeed oo ku habboon dacwadaada, islamarkaana kugu xidhi doonta laamaha cadaaladda ee dacwadaadu khusayso. Dhammaan adeegyada xaruntani bixiyaan waa lacag la'aan ama waa bilaash, wakhti kooban kaaga garnaqaya dacwadaha, ilaalinaya xogta dhibanaha ama dacwoodaha, isku xidhaya nidaamka cadaaladda dadban iyo cadaaladda tooska ah, kuna habboon dumarka iyo caruurta tacadiyadu ku dhacaan. Haddaba xarumahan waxay ku yaalaan magaalooyinka Hargeysa, Burco, Laascaanood iyo Ceerigaabo. Waxaanaad xarumaha kala xidhiidhi kartaa goobaha: magaalada Hargeysa, xaafadda Daami ee galbeedka dukaanka Indhacase; Burco, Shacabka oo u dhow iskuulka Sheekh Yuusuf Alkowneyn; Laascaanood oo u dhow cisbitaalka guud ee Laascaanood; Ceerigaabo, jidka 30-ka oo u dhow dugsiga sare ee Shaafici. Dhammaan xarumahan waxaad kala xidhiidhi kartaa lambarka gaaban ee ah 920. Toddobaadkan, dhegeystayaal, barnaamijkeena xuquuqul insaanka iyo marinhelidda cadaaladda waxaa marti iigu ah Cabdiraxmaan Dubad Cilmi oo ah sharciyaqaan ka tirsan Wasaaradda Cadaaladda, islamarkaana xubin ka mid ah guddiga ruqsad bixinta iyo anshax marinta ee qareenada. Cabdiraxmaan, waa kuwee bulshada u baahan marinhelidda cadaaladda?
Bulshada u baahan marinhelidda cadaaladdu way badan tahay. Waa bulshada ku nool Jamhuuriyadda Somaliland iyo bulshada baahiyo gaara leh, bulshadaasaa u baahan, ama bulshada iftiimin u baahan iyo in loo iftiimiyo marinkay u heli lahaayeen adeega kaalmada sharci ama maruun helidda cadaaladda.
Muxuu yahay doorka ay ka qaadan karaan ee adeega sharci hay'adaha dowladda iyo ururada madaxa bannaan?
Ururada dowladdu waxay ka qaadan karaan, stateku wuxuu ku waajibiyey dowladda dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 28aad faqradda saddexaad inuu stateku u qabto qofka u baahan adeeg kaalmo sharci ama aan haysan lacaguu looyar ku qabsado. Dowladda ayaa mas-uul ka ah kuna gaargaraynaysa ururada kale bulshada. Ururada kale bulshada iyaga laftoodu inay si dhow la shaqeeyaan dowladdii oo wixii riboodaa ama kiisaska galaan dadkaa nugul ee u baahan adeeg kaalmo sharci inay kala shaqeeyaan dowladdii, wixii riboodana ay u gudbiyaan.
Maxay yihiin xuquuqiyaadka qofka xorriyadda laga qaaday ee sharcigu damaanad qaaday?
Xuquuqiyaadka qofka marka hore waa law enforcement. Marka qofka xorriyadda laga qaado maaha dembiile, laakiin wuxuu noqonayaa markay maxkamad ay dembigii ku caddayso. Xuquuqiyaadbu markaa qofka uu leeyahay xorriyadda laga qaaday, marka matalan jeelkii ama xabsigii oo kale uu galo ama stationkii, xuquuqiyaad buu dastuurku siinayaa, sida qodobka 27aad inuu qofku heli karo qareenkiisa la kulmi karo, sidoo kale qaraabadiisa la kulmi karo, hadduu meesha uu ku xidhaya lafteedu inay tahay meel sanitationkeediiyo yacnihii goobtii cibaadadoo kale uu heli karo, ama anytime uu la kulmi karo qareenkiisa. Sidoo kalena aan lagu darqiyi karin inuu dembigii qirto, uu ka aamusi karo ilaa uu la kulmayo qareenkiisa. Markaa way badan yihiin kolley xuquuqiyaadka uu leeyahay qofkan xorriyadda laga qaaday.
Waa imise hay'adaha dawliga ah ee hanaanka cadaaladda iyo dembiyada?
Waa afar hay'adoodoo waaweyn si dhow wada shaqeeyaan. Marka waxaa ka mid ah law enforcement, bilayskiibaa ka mid ah, xeer ilaalintiibaa ka mid ah, maxkamadihii, correctionskii, xabsiyadii oo kale. Marka hay'adahaasi si dhow bay wada shaqeeyaan. Waxa ugu horeeyana qofku markuu dembi galo, scenes of crime baa la yidhahdaa. Markaa bilayska ayaa goobtii tegay, markaa qofkan soo xidhaya. Markaa bilayskii waxaa looga baahan yahay inay wixii baadhaan qofkaa intaa uu xidhay 48 saacadood wax ka badan inaan lagu sii hayn yacnihii stationki. Intaa markuu dhamaystay inay u gudbiyaan Hay-adii kale xeer ilaalinta. Xeer ilaalintuna inta badan shaqadeedu waxay tahay inay dembigii, waa dembi oogayaal oo inta badan statekay dee wakiil u yihin. Marka xeer ilaalintu dembigii bay qofkan kusoo oogeysaa, waxay u gudbinaysaa markay kiiskii baadho. Xeer ilaalintu waxay xaq u leedahay inay kiiska hadday ka shakido ay dib ugu celiso hay-adihii baadhista ama taliyihii saldhigga haddii madmadow ka galo. Haddii laakiin qofkii uu kiiskii ku caddaado, xeer ilaalintu inta badan waxay u gudbinaysaa maxkamadihii. Marka maxkamadihii markuu taagan yahay qofkii xuquuqiyaad baa ka dhalanaya, xuquuqiyaad buu leeyahay. Markaa qofkii markii dhegeysiga la keeno, yacnihii dhinacyadu dhegeystaan, wuxuu yeelanayaa qofkii qareen ayuu qabsanayaa hadduu doono u doodaa. Hadduu dembigu ku caddaadana saasaa dee qofkii uu dembiilo ku noqonaya. Haddii lagu waayana go-aan baa laga soo gaadhaya, aduu lasii daynaya.
Dadka baahiyaha gaarka a leh sidee ayay uga faa'iideysan karaan maruhelidan cadaaladda?
Dadka baahiyaha gaarkaa lehi, markaynu ka hadlayno dadka baahiyaha gaarkaa leh, waa vulnerable groupski, yacnihii waa kuwii curyaamintaa ku jiray, kuwii waxaa ku jiray yacnihii dadkii minority-ga ahaa matalan, waxaa ku jiroo kale dadkii curyaamiintii, indhoolayaashii, adigu way badan yihin. Markaa dadka baahiyaha gaarkaa lihi waa dadka nugul ayaa la yidhaha, ama dadka matalan out regionska ku nooloo dee yacnihii aanay hayn awood ay ku qabsadaan qareenoo kale. Dadkaasaa la yidhahdaa dadka baahiyaha gaarkaa leh.
Ugu dambeyntii, waa maxay kaalinta wasaaradda cadaaladda ee fidinta adeega sharci?
Kaalinta wasaaradda cadaaladda ee adeega kaalmada sharci, wasaaraddu siduu dastuurku sheegayo qodobka 28aad fakhradiisa saddexaad, waxa wasaaraddu stateka horta ka mas-uula dadkan u baahan adeeg kaalmo sharci ama dowladdaa ka mas-uula. Markaa dowladdu waxaan ka wasaarad ahaan oo kale public defenders baa jira, u doodayaal dadweyne. Marka xafiis waxaa jira maranhelidda cadaaladda oo u dooda yacnihii qofku hadduu shuruudihii markuu yimaado oo kale, call center baa jiri jiray, callkaa dadka message baa loo diraa. Markaa dadkaasi dadka u baahan markaa meeshay u marayeen, dariiqii ama weygii ay u marayeen ayaa inta badan iman jiray. Markaa wasaaraddu looyaraa jira ay lacag ku siiso, looyaradaasaa markaa dadkaa u dooda hadduu kiiska noocuu yey, hadday la talin sharci u baahan yihiin, waxyaabahaasoo dhan bay ka caawiyaanoo. Markaa hadduu la talin sharci u baahan yahay, looyar baan ku xidhnaa. Markaa saasuu qofkii ay inta badan ugu adeegaan. Oo inta badanna waxaa kaloo jira unug la yidhaha legal, unugan adeega kaalmada sharciga oo ku dhex yaalla wasaaradda. Unugaasi ujeedada ugu muhiimsan uu leeyahay waxa weeyaan inuu ururadan kale ee bixiya adeega kaalmada sharci inuu ku dabagalo adeegan qofkii maskiinkaa loogu talagalay ma gaadhay mise muu gaadhin. Markaa shir 3 biloodlaha, shirkaas 3 biloodlaha waxaa lagu soo casuumi jiray hay-adahan internationalka iyo kuwa localka, matalan Jaamacadda Hargeysa oo kale qeybta legal aidka, Jaamacadda Camuud oo kale ururkan Sola, ururkan qareenada ee ragga, ururka qareenada ee Sawla ee dumarka. Meetingka markaa waxaa laisku weydaarsan jiray kiisaska, inta kiise yacnihii adeeg kaalmo sharciya dadkan masaakiinta oo loo fuliyey. Kadib unugani wasaaraddu inta badan doorkeedu waxay ka qaadan jirtay inay kiisaska ay wada sheergareeyaanoo yacnihii wasaaraddii loo soo gudbiyo, kadibna sidaa wasiirka cadaaladda loogu gudbiyo, halkaana lagu ogaado bal inta kiisasoo ay yacnihii la galay dadka adeega kaalmada sharci u baahan.
Xaqaaga ku doon, ku doon, xaqaaga ku doon sharciga, dhankaagana bixi xaq dhowr, xadgudub waa laga kore.
Toddobaadkana dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo koobi doonaa barnaamijkeeni xuquuqul insaanka iyo marinhelidda cadaaladda. Waxaa marti iigu ahaa garyaqaana Cabdiraxmaan Dubbad Cilmi oo ka tirsan wasaaradda cadaaladda, islamarkaana xubin ka ah guddida ruqsad bixinta iyo anshaxmarinta ee garyaqaanada. Waa farsamadii iyo habeyntii iyo iskudubaridkii Sacaad Axmed Caydiid. Tan intaynu barnaamijkan oo kalea ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabad geliyo.
Intii xaqu nololayaba xaquuqal xisaab